Salaamu calaykum caruuray, ma fiican tihiin? Sidee la yahay? Ma la roon yahay? Dee waa xaggii caruurta. Maa baryahan waan idinka raagay. Buuggan baan da idin hayaa. I hope inaan si fiican aragto. Buuggan baan maanta idin akhriyayaa. Waxaa la yidhaahdaa What the Ladybird Heard at the Seaside. Waa garanaysan Ladybird. Buuggaas maanta idin akhriyayaa. Sidii aniga caadada ii ahayd baan, maxaan dhahdaa, ayay idinku akhriyay. Maanta waxaad moodaa blurring inay yaro tahay. That is it. Bismillah, bismillah, bismillah. Okay, buuggan maanta idin akhriyayaa. Waxaan rajaynayaa inaad jeclaataan. Dandararandarandandan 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 dandara. Qurux badana, maasha Allah. Okay, sidee caadada aniga ahayd? Maxay ahayd? First English, second Somali, soo ma? Yay! One July, when the sun was high, the ladybird took to the clear blue sky. She spread her wing in the summer breeze and flowing over the farm and field and tree. She flew and she flew as fast as could be, till at the last she came to be deep salt sea. Okay. Bahasha magaceeda af Soomaaliga wax lagu odhan jiray waan ilowsanahay. Waxaan u malaynayaa waxay way soo waqtiyada roobka bay iman jirtay waddankeena. Markuu roobku do-o bay soo bixi jirtay. Adhano roobkii waxay la socoto halkan. Lady waxaa la dhahdaa Lady Bird. Okay, Lady Bird waa waxa weeye, maxaan dhahdaye, waxaan yara xayawaanka yara duuduula quruxda badan leh ee dusha haddaad tataabatid, waxaan kuri softiga weeyaan. Taas waxaa taasaa markaa buuggani maanta ku saabsan yahay. Waxay yidhaahdeen way duushay, kor bay u duushay. Summer dee waqtiyada summerkay soo baxdaa meelahan baan filaya ahaa. Then markay summerka markay duushay, ay duushay, waxay dul, maxaan dhahdaa, hawadii wanaagsaneyd iyo summerkii wixii oo dhan bay dhex mushaaxday. Waxay dul martay meelaha beeraleyda, waxay dul martay meelaha xooluhu ku dhaqan yihiin. Marka sidii u duuleysay u duuleysayba waxay gaadhay dhinacii badda, deep to the salt sea. Baddii dhanaanayd bay gaadhay, meeshii baddii dhanaanayd bay gaadhay. Waa qurux, soo ma? Okay, pageka kalean u gudbayaa. Sibay u qara waaweyn pageskani. Okay. And the sea lion roaring and the seagull shrieking, the mermaid sang and dolphin squeaking, the crab went snap and the shark went knatch. The whale's gray tail made a mighty splash. The dogfish barking and the catfish purring. But the ladybird said never word. But the ladybird saw and the ladybird heard. Okay. Marka xayawaanka badda ku nool baa laga hadlayaa. Kow, sea lion waxa weeye waa wax kalluunka u eg oo butucsan oo baruur badan oo kaasay yidhahaan sea lion. Waa kii libaaxa bad, waa libaax badeed bay Soomaalidu tiraahdaa. Kow, libaaxa badeedkii iyo shimbirta cadcad ee duusha Ee ka kalluumaysata, wax ka cunta badda haddii kalluun yar aragto. Taana waxaa la idhahdaa, maxaan dhahdaye, seabird bay dhahdaan. Momra, maxaan dhahdaa, mermaid. Mermaid waxa weeye gabaramaanyo, soo ma taqanid? Waxa weeye gabaramaanyo, waxa weeye kalluunka adhona waa la arkaa baa la yidhaahdaa. Ma garan karo inay sax tahay iyo in kale, ma garan karo. Waxa weeye waa qof half ah iyo half kalluun ah. Marka had iyo jeer wuxuu badan yihiin dumar baa lagu sheegaa, un qof dumara un baa lagu sheegaa. Marka waxaa la yidhaha gabaramaanya bay Soomaalidu tidhaahdaa. Dolphin waxa weeye hombaro. Gabaramaanyadii iyo dolphinkii baa heshiisa oo sheekeysanaya oo heeseysaya oo, maxaan dhahda, halkaasay saaxiibku yihiin. Crab waxa weeye, crabka waxa weeye bahasha crabka, maxaa la odhan jiray af Soomaaliga? Cas, maxaan dhahdaa, adigu waa dibqalooca badda, waayo afkii dibqaloocu wataa, waa dibqalooca badda iyo yaxaas badeedkii kale isagona wax cuni jiray. Ma fahantay? Kaas waa yaxaas badeedkii. Waxa weeye nibirigiiba isaguna dabadiisii dheerayd ee xooga weyneyd, ilaahbaa xoog weyno waaxidee. Deetana intii sidaa u qaaday badii bash ku siiyey, isaguna biyus maxaanada sii daayay. The dog fish bark, eygii baddana ciibu ku bilaabay. Adhowna ciidiisu sida dog fishku yahay ma garan karo. Iyo maxaan dhaha, catfish iyo bisadii badda. Weligay ma maqlay ey badda iyo bisada badda, weligay ma maqlay. Kuwana baan ku arkay, adhowna inay jiraan iyo in kale. Laakiin bahashii lady bird shuuq may odhan, way dhegeysanaysaa un. Waxaa cidaa baxayse, xayawaanka hadlaye, waxaa buuqayo iyo biyo la seydhanaya iyo waxaasoo dhan, shimbir qaylinaysa iyo yaxaas qayl wax qanqaniinaya iyo gabaramaanyo heesaysa iyo waxaasoo dhan, iyadoo shaqo kumantan, laakiin way dhegeysanaysaa. I don't know, waxbay soo wadaa, soo ma? Wow. Dan dararan dararan dan da dan dararan dan da dan dararan dararan dan da dan dararan dan da dan dararan dararan. Yay, waka. She saw two men in the camper van with a swimming truck and canoe plan. They were heavily huge and liking land up to the wicked way again. Okay. Waxay aragtay laba nin. I think inay tahay baashi waxaa weye lady bird, lady bird. Waxay aragtay laba nin oo dharkii dabaasha xidhan oo waaweyn oo gaadhina wata, gawaadhida vanka ayay wadataa. Then say Lanky Lee to the heavy. Magacyadooda nimanka waxaa la ka dhahdaa Lanky Lean. Marka wuxuu yihi, "I tell you what we going to do. We all lie in the way still in a 12 o'clock. Then out we will swimming the Marmorite Rock to Marmorite hair in the long, in my long, like maxay sug ha, the hair is a very long, timaheeda dheer. Okay. She combs the while she sing her song, but when it is the night and she fast sleeping, then tiptoe into her rock while we creeping and snip, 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 we all cut our hair so very long and very fair." Okay. Labada nin waxay u tashanayaan bahashii la odhan jiray gabaramaanyo.
Gabaramaanyoy, waxaad leedahay timo dheer bay leedahay, blondina. Okay, marka waxay leeyihiin, way tashanayaan, waxay ku leeyihiin, "Waynu sugaynaa, degdegi mayno ilaa caawa. Maxaa waan iska jiijifsanaynaa. Caawa 12-ka markay gaadho, 12 o'clock in the midnight markay gaadho, habeen badh ayaanu waxaynu sameynaynaa, waynu, maxaan dhahdaa, dabaalanaya, baddii baynu dhex gelinaa. Ko waynu quusaynaa, shulululu, sanqadh badan lama sameynaye. Dabeetana waxaynu soconaynaa tip toe, tip toe, tip toe, tip toe baanu soconaynaa, calashaan ma doonayna sanqadha la maqlo." Then iyaduna way iska seexanaysaa. Iyadoo marka hore fiidka hore way iska qayqaynaysaa, way sheekeynaysaa, way heysaysaa. Markaa way seexanaysaa. Markay seexato ayaan waxaasoo dhan sameynaynaa, bay yidhaahdeen. Tip top, tip top, tip top way soconayaan, way tegayaan, timaheedii dheeraa bay soo gosanayaan, jag kasoo gosanayaan. Se ugu tashanaysa, ma aragtid? Okay, I think boggan intaasaan kaga hadhayaa. Waxaan sugayaa insha Allah. Maxaan leeyahay, inta kalena waan idin akriyayaa. Waxaan idin akriyay imika laba saddex bog baan idin akriyay, page. Soomaalida bog bay yidhahdaan, Englishkuna page bay yidhaahdaan. Intaasaan kaga hadhayaa. Buuggan iyo buuga kaleba way soo socdaan, waayo kolba waan dalbadaa buugga. Maxaan dhahdaa, anu buugaagta o dhan kuma wada haysto. Marka haddaan idinka yararaago da macnihi waxa weye buuggii baan dalbanaya. Buugga marka inta la keenayo waqti bay qaadanaysaa. Marka waxaan jecelahay, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen buuggan Lady Bird. Ma fahanteen? Bay buuggani ku saabsan yahay. Waa wax fiican. Badda ayaa laga hadlaya, xayawaanka badda laga hadlayaa, waxaasoo dhan baa laga hadlayaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan. Maxaan dhahdaye, anigu sheeko Soomaaligii weli waan la ahay. Maxaan dhahdaye, bugaag qorantiin weli maan helin, laakiin waan raadinayaa. Am keep digging bugaagta Soomaalida meesha ku jiraan iyo meesha laga helo. Okay, marka caruurey, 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 khayr baan idin rajeynayaa. Mac salaama. Okay.